Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waxaan inoo hayaa mid ka mid ah barnaamijyadii quruxda badnaa ee saraakiisha ay jeclaayeen. Sanadkii 21-kan lugta gelin doonaa. Haddii aan ugu cusubtahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga nagula wadaagsaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Waa tahay, sanadkii 2021-ka wuxuu ahaa sanad la yaab leh, wuxuu ahaa sanad cilmigiisii watay. Kolley waa gabagaba bishii ugu dambeysay baan ku guda jirnaa sanadkan. Haddeer bishaan intay socoto waxaan soo gabagabayn doonaa ama aan fiirin doonaa, meelo fara badan ka fiirin doonaa sanadkaas taariikhihii dhacay. Insha Allah barnaamijkan barnaamijka xiga waxaan noo sameyn doonaa December, barnaamijkiyadii heesihii lasoo qaaday, saddexdii heesood ee sanadkan ugu shidnaa. Waxaan isku dayi doonaa haddii suurto gasho in fanaan kasta saddexdiis heesood ugu shidnaa aan si khaasa usii sameeyo. Kulley barnaamijkan December baan lahaa, waa barnaamijkeenii aan kusoo gabagabaysanaya sanadka. Waxyaalihii dhacay oo dhan ayaan soo kokoobi doonaa, dhanka fanka, dhanka suugaanka, dhanka TikToka, dhanka YouTube-ka, xitaa youtubero fara badan oo asxaab aan nahay oo sanadkan horumar sameeyey iyagana insha Allah waa idiin soo qaadi doonaa. Barnaamijka ku horeeyaan ku furaya marka ku daafuraya wuxuu yahay kelmadihii sanadka gadmay ama oraahyadii sanadka gadmay, oraahyadaasoo ahaa kuwa aada loo isticmaalay. Oraahyadu ama kelmadaha sanadkan gadma labay u kala baxaan: mid averagekeedu ilaa hadda uu shaqeynayo oo isku celcelis 90% ama 95 kelmad haysata, iyo kelmad suuq yeelatay, qaraxday, cimaamad lahayd, laakiinse muddo bilo ah kadib aan dib loo arag oo aan la isticmaalin, marmar ma ahee. Marka waxaas oo dhan baan dul istaagi doonaa. Waxaa marti noogu ah barnaamijka madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah dadkii kelmadihiisii ama kelmad uu afkiisa kasoo baxday sanadka aada loo isticmaalo. Waa kelmadda koowaad ee barnaamijkan ku daafurayno. Sidoo kale waa mid ka mid ah kelmadihii aan gabalkoodu uusan dhicin weli, up to now baa la isticmaalaa. Dhiiqaad lugaha kula jirtaa, kelmadaas gabalkeeda weli ma uusan dhicin, waa taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud 7 bilood ka hor bay ahayd markii uu ku dhawaaqayay, ama 8 bilood ka hor saan jeclahay, markuu kelmadan ku dhawaaqayay. Kelmadii oo horta balqaabka ugu dhawaaqay aan hal mar isla daawano.
Maxaa lagu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha lagu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakhi ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin.
Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa mid ka mid ah dadkii kelmadaha ugu xooga weynaa, ugu quruxda badnaa, aadka loo isticmaalay, ilaa iyo haddana gabalkeeda uusan dhicin, dadkii 2021-ka nasiibka u yeeshay buu ahaa. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya ahna musharax madaxweyne, aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, dabcan barnaamijka adigaan kugu daafuray maadaama xasaanad madaxtinimo aad leedahay, waana kugu hambalyeelayaa. Kelmad kalena 2022-ka inaad noo keeni doonto waa kaa rajeynayna. Waayahay, hadda asxaabta iyo dhalinyarada iyo youtuberska kulli aan usoo gelinaa. Marka hadeer barnaamijka open noo yahay, waa furan yahay. Kusoo dhawaada mar labaad barnaamijkii oo hee faahfaahsan. Shiine Culey waa imtixaan wey. Shiine Culey waa imtixaan. Isaga laba kelmadood baa horta u gadmay sanadka Shiine Culey ninka la yidhaahdo. Mid waa midda barnaamijkan aan kusoo qaadanayo oo ah hee waa quruxdii oo qof ah, waa youtuberkii oo qof ah, waa commentigii oo qof ah, waa kursigii oo qof ah. Kelmadaas waxay nasiib u yeelatay in uusan mandatekeeda uusan dhicin up to now. Markay soo bixisana waxaan jeclahay bishii June inay ahayd, up to now inay kelmadaas weli iyo update tahay. Weliba anigoo youtuber ah bay kelmadaasi soo baxday. Markaan YouTube-ka imid kadib bay kelmadaasi soo baxday. Quruxdii qof ah, Shiine Culey, waxaan ku leeyahay hambal iyo muuqaalkii uu ku sameeyey ama ay ku soo baxday, bal hal mar aan wada daawano.
Waa quruxdii oo qof ah, jamaalkii oo joog ah, gobonnimadii oo gabar ah, daacadnimadii oo dumar ah, hantidii oo haween ah.
Shiine waxaan leeyahay kelmadaas saameyn far badan bay yeelatay, aad baa loo isticmaalay, up to now waa la isticmaalaa. Commentiga waa igu soo qori kartaan wasiirkii oo qof may, wasiirkii oo qof macquul ma hayso. Commentiga maanta waxay igu soo qoreysaan YouTube-ka may derbigeygana ma galaya, sug derbi xumadii oo qof. Waay waay, waxba igu soo qorin, waxba igu soo qorin, fadliga igu nabadgeliya. Waayahay, Shiine Culey sidoo kale waxaa u gadmatay kelmadii waxaas ku qaatay kuma dhigto ama Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto, ama heestii ku qaadatay kuma dhigto, ama YouTube-kii ku qaaday kuma dhigo, ama anyway waxay doonta ahaato. Laakiin kelmadaas topka ama kelmadihii ugu horreeyay aan soo xushay ma aysan noqon, laakiin sidoo kale isagana waa kelmad gadantay bay ahayd, inkastoo saameynteeda kuwan ay tan ay ka badnayd, tana ka saameyn badneyd. Marka Shiine kelmadaana kasoo qaatay, laakiin labadaas kelmood ba oo gateen. Shiine Culey oo ku salaamayaa, kelmadii oo qof ah, jaw jaw. Sidoo kale kelmadihii gadmay sanadkan waxaa kamid ahaa 2021-kii aada waqtiga lagu qaatay saaxiibkay Ayub Carlo, Ayub Axmed Xuseen Carlo, kelmadii uu soo saaray ahayd "Seki bin Xaaji Ababa YouTube bishii May dalaq, Seki bin Xaaji Ababa bishii Octoobar 100,000 dalaq, Seki bin Xaaji dad Ababa Happy New Yearki taa la gaarin 200,000 naga gaarsiiya, hadda baasha noo dhamaystira." Ayub Axmed Xuseen kelmadaasa u gadmatay oo sanadkan isaguna uu kaalinta koowaad ku garaacay.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Sumaya mid maaha. Sumaya abababababa. Sumaya guriga Rayaan Bajaaj dalakh. Sumaya ninka Rayaan Bajaaj ababababa.
Kelmadaas way gadmatay, qaybo kala duwan baa loo sameeyey, halhays baa laga dhigtay, ilaa iyo tan iyo Soomaalida rag iyo dumar waa la wada isticmaalay. Saameynteedii lahayd. Ayub Axmed Xuseen wuxuu kamid ahaa dadkii ku guuleystay sanadkan in kelmado Soomaali ah ay suuq geeyaan oo ay gadaan. Of course kelmadiisa labaad waxa waaye waa copyright baa ku xiran kelmadii, waxay aflagaadii noqotay, qolaa copyright ku xirtay, strike baa ku dhacay. Marka kelmadiisa labaad ee u gadmatay ayada naftirkeeda meesha ma soo qaadanayna, sababtoo anshaxa barnaamijka ilaalinayna iyo weliba saraakiisha. Laakiin Ayub Axmed Xuseen Carlo laba kelmadood ba u gadmay, waa kelmadan iyo kelmadii kale. Waayahay, yuu noqon karaa qofka kaloo ay idin hayo oo kelmadiisa ay gadmeen? Way dhici kartaa inaan dad ilaaway. Dadkaas haddaan ilaawo, comment ay ugu sheegaysaan, qayb labaad baan kasoo sameynaya. Waayahay, Wisby in the house. Wisby hees buu soo qaaday, heestii waa gadmatay, Lyrics of the Year bay qaadatay. Dabcan barnaamij baan kasoo sameyn doonaa Wisby heesihiisa gadmay. Lyricska "See Dareemaya Xaggee Marowsaa" waxay ahayd Lyrics of the Year, waa waxa ugu badan ee comment lasugu qoray ahayd. Sidoo kale "Hadduu Duulin Derbiga Qabso" dhinacaasna way ka gadmatay, inkastoo "See Dareemaya Xaggee Marowsaa" ay qeybta commentiska ku gadmatay. Kelmad sanadkan lasoo saaray oo "See Dareemaya Xaggee Marowsaa" kaga badan isticmaalid badan dhanka commentiga ma aysan jirin. Recordkaas Wisby baa jibiyey. Sidoo kale heestana waxay noqotay heestii ugu dhageysiga badneyd Geeska Afrika, kaalinta labaad bay ka gashay. Wisby sanadka 2021-ka sanad aa raaxaysatay buu ahaa, waa baashaashi.
Dareeme xagee maruusa, see dareeme xagee.
Xagee Marowsaa waxay ahayd kelmad aada u gadmatay dhankaasi Wisby, isaguna raggii sanadka ku guuleystay ama bilada ku helay inay kelmad suuq geeyaan, weliba suuqana si fiican u qabsato ayuu kamid ahaa Wisby. Aad iyo aad baa u salaamaya saaxiibkay. Waayahay, sidoo kale yaad isleedahay weli waa dhiman yahay, weli la janaa maqanaya isleedahay waa dhiman yahay? Wow, Socdaal in the building. Kelmadda socdaal ka gadmi karta kelmadee waay? Dabcan waa idinku soo wada dhacday hadeeraa, kulligiin maskaxda ka wada guuxaysaa. Maqaayadaadaan ka dhex qadeynaa, qadeynaa waana habeynaa, habeynaa waana haleynaa, haleynaa waana intaas may ku ekeyd? Okay, waa ila macaanaatay, waa iska sii wadi. Waayahay, socdaal isagana kelmaddii u gadmatay waxay ahayd kelmaddaas. Dabcan bal muuqaalka aan waa daawano.
TikTok maahan hip hop, hip hop. Maqaayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa waana halaynaa, halaynaa waana habaynaa, habaynaa cabaadka yareeyey xoolo boolo.
Socdaal kelmaddaas iyadana inkastoo average ay lahayd oo in muddo ah dhowr bilooda la isticmaalay kadib ay xoogaha suuqa ka yara baxday, laakiinse kelmad waqtigeeda qaadatay bay ahayd, aadna loogu kaftamay, ilaa haddana marmar waa lagu soo watuurtaa. Maqaayadaadan ka dhex qadeynaa waana habeynaa. Dabcan kelmadahaas waxay ahaayeen kelmadihii sanadka dhacay. Dagaalo fara badan baa sanadkan dhacay, rag fara badan baa fooda istaray, heese fara badan baa la isku karbaashay, heesaha soo kala baxay dabcan. Laakiinse kelmadahaas kelmadihii xusuusta lagu reebay ahaayeen. Waa quruxdii qof ah, dhiiqa lugaha kula jirtaa, see dareemay xaggee marowsaa, maqaayadaadan ka dhex qadeynaa, waxa waa ababa dalaq. Kelmadihii sanadkan gadmay 2021 bay ahaayeen. 2022 wasiirka inuu kelmado soo kordhiyo insha Allah, oo saraakiisha, anigii saraakiisha wada hadlayna, waa ballameynaa, hal kelmadaan ku heshiineynaa, kadib kelmadaasaan suuq geyn doonaa, saraakiishana commentiga ku wada qori doonaan, anigana mar walba meeshaan ka dhihi doonaa.
Haddii aan kelmad ka tegay is leedahay, wasiir, kelmadaas oo sanadka suuq fara badan yeelato, aada loo isticmaalay baad ka tagtay, commenti ugu reeb. Part two baan kasoo diyaarinaya lahays. Aniga intii maskaxdayda markaas kusoo dhacday aan xasuusnaa waa kasoo sameeyey. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi, commentigana fikirkaaga noola wadaagsaa. Waxaa iga sugtaan waa saddexdii heesood ee sanadkan ugu saameynta badnaa dhankaasi TikTok ama social media. Waxaa kaloo iga sugtaan, haddii aad codsataan saraakiisha, in fanaan kasta bal saddexdiisa heesood ee sanadkan aan soo xulo, iyadoo idiin sameyn doonaa bishan December intii socoto. Waxaan dib u muraajicin doonaa waxyaalihii 2021 ka dhacay. Barnaamijka intaas uu iga yahay. Intaan kulmi doona barnaamijka lamida. Jaw jaw.